Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, goorta oo furmayo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la shaaciyey, xilli kursiga guddoonka oo uu markaani weli uu bannaan yahay. Waa maxay in kalfadhi sideedaad oo markaani yeeshto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Miyaa markaani la sharciyeysanayaa sanadkii lagu darsaday? Maxaana markaani la doonayaa oo qorshe ah in baarlamaanka la horgeeyo oo la meelmariyo? Xibnaha mucaaradka ee baarlamaanka dibadjoogga ka ah ma imaan doonaan oo kooramka ma soo buuxin doonaan, mase xibnaha markaani Puntland iyo Jubbaland way ka maqnaan doonaan guud ahaan baarlamaanka? Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, commentigaada ama fikradaadana qaybta hoose ee faallada aad iigu reebto. Aad baan iniga mahad celinayaa daawashadiina. Mar kale kulan wacno wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaa la soo saaray ogeysiis dhammaan lagu ogeysinayo xildhibaanada golaha shacabka, guud ahaan aqalka sare iyo aqalka hoose, iyaga oo markaani lagu ogeysiiyey in baarlamaanka kalfadhigiisa sideedaadii oo uu furmayo kooramkiisa koowaad ama wareegiisa koowaadi. Taariikhda hore uma dhicin in markaani kooram ama markaani in la furo baarlamaan sideed wareeg markaani dhacaya, waana markii ugu horreysay oo markaani kalfadhiga sideedaadii dowladda federaalk ee Soomaaliya isticmaalayso kalfadhigii ugu horreeyey oo muran xooggan dhali doono. Laakiin su-aalaha ugu waaweyn in la isweydiinayo, qof walibana uu doonayo markaani indhegihiisa oo maqla, ayaa ah: goormee la furi doonaa? Kooramka ma soo buuxsami doonaa? Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ma imaan doonaan? Duluc sheeko inaba aanan caadiyana isku xargan ayaa markaani, daawadayaal, magaalada Muqdisho looga sheekaysanaya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaaciyey in 1da Agosto 2026 la furi doono kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aadi, kadib kulamo wadatashi ah oo ay markaana yeeshteen madaxda labada aqal oo lasoo agaasimay wakhti dheer kadib iyo shirar kale nooc nooc ah oo markaani ka dhacay gudaha markaani Villa Hargeysa. Ayaa, daawadayaal, la warinaya in dhowaan la furi doono kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddoonka ayaa markaani lagu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleetaba xubnaha aqalka sare lagu wargelinayo in ay markaani soo xaadiraan ka hor taariikhda furitaanka, si markaani loo dardargeliyo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee hor yaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, maxay tahay waqti xaadirkani deg dega culus oo ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waana maxay sababta markaani deg degani loo dhaliyey? Miyuu Madaxweyne Xasan doonaya malafyo waaweyn oo hore aan loo marsiinin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mar kaleeto in markaani la marsiiyo? Waana maxay sababta ugu ballaaran oo markaani la doonayo? Maxaana la doonayaa in la qariyo oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu hoos qarinaya? Furitaanka kalfadhiga ayaa markaani ku soo beegmi doona xilli baarlamaanka uu hor yaallo ajando culus oo saameyn ku leh jihada siyaasadda dalka, kuwaas oo markaani la filayo in si weyn looga doodo toddobaadyada ugu horeeya ee kalfadhiyada soo socda. Daawadayaal, ajandaha ugu weyn ee markaani hor yaalla baarlamaanka ayaa markaani ah doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, kursigaasi oo markaani bannaanaa kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanada iyo sidoo kaletaba sanatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in ay markaani soo xaadiraan ka hor muddada la ogolaaday ee furitaanka kalfadhiga sideedaadi ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si loo soo markaani si markaani loo ambaqaado gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee markaani loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed, sida ay ku sheegeen warqadda. Inta laga dooranayo guddoonka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa sii shir guddoomi doona Sacdiye ama Abshirow, sida markaani noocad ama markaani ku cad jadwalka. War-saxaafadeedkan ayaa markaani loo gudbiyey dhammaan.
Mucaaradka kala gedisan. Hase yeeshee, wakhti kasta iyo goor kasta waxaa suurtagal ah isbeddel weyn inuu ku yimaado xilliga furitaanka doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa la filaya inay noqoto mid aad loogu tartamo, waxaana markaani durbe isu soo tarayo saddex xubnood oo ka tirsan xubnaha federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaani kala wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Daay, Cabdiqaadir Jaamac Madaxana Furan ayaa isagana doonaya inuu kursigaani helo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaq Maxamed Caliyow isagana qudhiisa waa uu doonaya inuu kursigan helo. Loolan adag ayaa dhici doono dhanka doorashada. Markaani Madaxweyne Xasan ayaa doonaya Madaxana Furan in xilkaasi oo helo, maadaama ay markaani ay cadaadis culus ay saarayaan dhanka markaani Turkiga, maadaama shidaalka ee Turkiga ay la wareegeen, iyagana waxa ay doonayaan qof ay ku shaqaystaan inay markaani soo saartaan. Dhanka kaleeto, mucaaradka ayaa weli muujinaya in ay markaani ku qanacsan inay markaani aysan ku qanacsanayn qaabka loo wajahayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo ay markaani ay jiraan dadaallo socdo oo lagu doonayo in dhammaan xildhibaanadu ay si buuxda uga qayb qaataan codbixinta. Haddii kaleetana kursigaani tiro go'an ayaa markaani coday doonto. Aadan Ansax beddelkiisa waxaan markaani geli doono Madaxaana Furan oo indhowaanahana la naawilayo inuu booskaasi buuxiyo. Haddii xildhibaanada mucaaradka si midaysan uga qayb galaan doorashada, waxa ay markaani saameyn weyn ay ku yeelan kartaa natiijada, islamarkaana suurtagal ay tahay inay markaani ka adkaadaan musharaxa ay markaani taageersan tahay Villa Soomaaliya, oo dhowaan ay markaani suurtagal ay tahay in, daawadayaali, inay markaani yeelato dowladda federaalk ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayaa la bilaabi doonaa kulamada tooska ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waa qanaaco markaani qasab ah inay qaataan xildhibaanada iyo sidoo kaleetaba qaar ka mida mas-uuliyiinta u tartamayo xilkaasi, haddii ay waayaan iyo haddii ay helaanbo. Laakiin ninka ugu cadcad oo xilkan heli kara waa ninka la yidhaha Cabdiqaadir Madaxaana Furan, oo horey u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana ah wasiirka dekadaha, iyadoo markaani Cabdiqaadir hoos ay ka riixayaan dhammaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleetaba mucaarad markaani ka soo horjeedaan ay jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay doonayaan, daawadayaal, in dhammaantood ninkaani loogu shubo codka, maadaama oo uu doonayo ninka la yidhaha Rajab Dayib Erdogani ee markaani madaxweyne ka ah dowladda Turkiga ayaa markaani doonaya, daawadayaal, in ninkaani uu guddoonka baarlamaanka uu noqdo si loo meel mariyo arrimaha shidaalka oo aan hore loo keenin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wixii ku soo kordho xoge iyo macluumaad ah waxaan markaan inigu soo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.